Cudurka coronavirus ayaa aada ugu sii faafaya Soomaaliya, waxaana sanadihii u dambeeyay dad aada u fara badan oo waayeel u badan ugu geeriyoodeen gudaha Soomaaliya. Doctor Cali Macow Aweys oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kana howlgala xarunta International Hospital ayaa toddobaadkan talooyinka caafimaad ee dadka Soomaaliyeed uu marsiiyo TV-ga caalamiga Kalsan kaga hadlay saameynta taban ee cudurka coronavirus, isagoona xusay in dhibaato fara badan uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed, waqtil xaadirkanna loo baahan yahay in tallaalada ay qaataan, islamarkaasina talooyinka caafimaad ay dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadku siinayaan bulshada ay u dhaganuglaadaan.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalno cudurka coronavirus la yidhaahdo, aanan weligeen ka daalayn, aan ummadda Soomaaliyeed mar kasta wacyigelin ayaan u sameyna aan rabno hadduu Alla idmo. Cudurkan coronavirus COVID-19 waa cudur dilaa ah oo dhib badan oo aad iyo aad u dhib badan. Marka Soomaalidan waa iska madax adkeynaysaa. Inta ku dhimatay Allah u naxariisto, kuwa hadda ku ildarna Ilaahay ha badbaadiyo oo caafimaad Allah siiyo. Laakiin cudurkan waa cudur aad iyo aad u adag. Kan hadda soo galay Soomaaliya waa kii saddexaad oo la leeyahay waa lambda, maxaa la yihahdaa, COVID-19 oo la yidhaahdo Delta. Marka geedkan lambda la yidhaahdo waa khatar. Delta jira, lambda jira, alpha jira. Marka cudurkan Delta la yidhaahdo ayaa Soomaaliya hadda aada u soo galay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, cudurkan waa cudur khatar. Cudurkan wuxuu ku fiican yahay ka hortag buu ku fiican yahay, ka dabategiisa waa dhib badan yahay. Hadduu kugu dhaco, Ilaah baa wax dila, waana dhiman kartaa, waa ku dilayaa. Cudurkan sabab baa lagaaga dhigayaa, asagaa ku dilaya. Haddii aad ka badbaado, aad ka fakato, cudur buu kugu reebayaa oo ka mid ah sambabka inuu wax kaa gaarsiiyo, oo ka mid ah wadnaha inuu wax kaa gaarsiiyo, oo ka mid ah kelyaha inuu wax kaa gaarsiiyo, oo ka mid ah murqaha, neerfaha. Adiga buufis baa ku gelaya, adiga dhan si kale baad dareemaysaa. Marka cudurkan cudur fiican maaha, waa cudur dilaa ah oo khatar ah, oo hadduu ku dhaafo aad ka badbaadana, Ilaahay baa badbaadin kara, oo dhibaato badan aad kala harayso oo ugu fadhiisanaya. Marka cudurkan waxaan leeyahay Soomaaliya ha laga feejignaado. Ka hortagiisa ayaa fiican, ka dabategiisa ma fiicna. Ka hortagga waxaa ka mid ah geedkaas aad ka xirato, gacmahaaga aad ka dhaqato, bulshada isku imaanaysa faraha badan sida allabariga, arooska ama maqaayadaha la isku imaanaya in laga dheeraado iyo cawayska, ma taqaannaa, taas ayaa ugu muhiimsan ka hortagiisa. Haddii nin hindhisaayo ama qunfacaya aad aragto, ka leexo, ka jeeso. Adiga haddaad qunfacayso, aad hindhisaysona, dhinacaas qufac ha ku soo jeesan qofka bini aadamka. Maxaa dhacay? Cudurkan si fudud baa laysugu daartaa, si hawadaas ku socdaa, hawadaas ayaa wada. Marka Soomaaliya cudurkaas ka hortagiisa fiican. Waxaa hortagga ka mid ah tallaalo, ma taqaannaa, oo adduunka jira. Qof allaala qofkii fursad u helana inuu istilaalo ayaan tala ku siinayaa. Faa'iida weyn buu ka gaaraya hadduu istilaalo, wax badan buu iska dareemaya, oo ka mid ah, ma taqaannaa, ka la yidhahdo talaalka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, BioNTech Pfizer baa ugu horreeya. Waxaa ku xiga Moderna mid la yidhahdo, waxaa ku xiga mid la yidhahdo Johnson and Johnson, mid la yidhahdo, ma taqaannaa, AstraZeneca oo dhulkan annaga hadda aan joogno Soomaaliya laga helo. Garowe xataa wuu yaallaa, waqti xaadir aan ku sugnahay, ma taqaannaa, Soomaaliya oo dhan, Africa oo dhan buu yaallaa AstraZeneca. Waxaa jira mid kaloo la yidhahdo Sputnik oo dhanka Rushka laga helo. Mid kasta aad heshaba, aad fursad u hesho, tala waxaan ku siinayaa, bahalkan waa khatar, iska talaala. Talaalka haddaad qaadato ka hortag fiican buu leeyahay. Weliba labada talaal haddaad qaadato, badbaado weyn, Ilaah baa wax badbaadin kara, badbaado weyn baad ka helaysaa.
Dhinaca kale, Doctor Cali Macow Aweys ayaa sheegay inuu ku sugan yahay xaruntiisa International Hospital ee magaalada Garowe. Waxa uu nagu baaqay dadka doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaas inuu kusii sugnaanayo xaruntiisa.
10 beri ay ku dhammaatay, ma taqaannaa, 4 wiig ilaa 6 wiig waxay ku xiran tahay sidii dadka ay, ma taqaannaa, bulshada ay ii danaynayso. Haddii ay, ma taqaannaa, dalbashada iyo, ma taqaannaa, dhibaatada ay badan tahay, waa ku darayaa, waqti baan ku darayaa. Haddii dhibaatada ay badnayn, 4 wiig ka bacdi waa ka socon doonaa hadduu Alla idmo, oo dhanka Nairobi ayaan markaas aadi doonaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay Soomaalida noo baahan, hadda wax badan baa socda, laakiin kuwa noo baahan oo raba inay yimaadaan Garowe, annaga xaafadda, ma taqaannaa, la yidhaahdo, maaragtay, Quruquro, Warshada la yidhahdo Qurqura biyaha gadaasheedaan joognaa. Qof allaala qofkii danaynayo oo degan Puntland oo dhan, Sool, Sanaag iyo Cayn, Somaliland, Ogadenia, Galmudug iyo mataqaana Hirshabelle, qof allaala qofkii danaynaya afartaas wiig naga soo gaar. Haddii aad danaynayso, faa'iidaan kala gaari doonaa, insha Allah.